Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayla waa walaalkiin Hal Abuur Cawil Bile. Kusoo dhawaada channelkayga. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe. Waayahay, maanta waxaan idiin wadaa saaxiibkiin Dayax Dalnuurshe. War cusub buu keenay baa layidhi. Mana arag adduunyada anigu, dhaayana ma saarin, mana maqal qof isku xidhaya shaqadiisii iyo marwadiisa. Tusaale ahaan dee Dayax Dalnuurshe waxaa dee waad ka warqabtaan siday waxu dhaceen, siday waxu jiraan, balse anu been baan moodayey, beentii baanan aaminsanaa, balse way xad dhaaftay. Dee intaasoo kun oo Soomaali baan arkay oo ka wada hadlaysa, balse siday uga hadlayaan in badan aanay cajibinin. Markii dambe laakiinse dadka qaar markii aan dhegaystay ay dee caqligal noqotay, sida Durdur Media oo iyaguna soo qaatay. Bal hadda barnaamijka maanta Dayax Dalnuurshe haddii uu falkaas sameeyey, muxuu ku waayi karaa? Muxuu ku kasban karaa? Haddii aanu falkaa samayninna, saameyn nooceeya ayay ku yeelan kartaa? Bal hadda barnaamijkeenna aan toos u gudagalno. Waayahay, Dayax Dalnuurshe waxaa loo soo dhaweeyey si aan caalamkaba aan ka dhicin. Way dhacdaa, balse dee ragga madaxda xitaa wasiirada looma samey, madaxweyneyaalun baa lagu yaqaanay, soo maa? Bal hadda horta ila soo arka oo ila soo daawada sida quruxda badan ee Nairobi loogu soo dhaweeyey.
Daawadayaal, sidaad ujeedaan, waxaan soo dhaweynaynaa maantay oo halkan aan ku sugannahayna waa garoonka Jomo Kenyatta. Waxaan soo dhaweynaynaa fanaan qaali nagu ah oo aad wada taqaanaan, sida ka muuqata, Dayax Dalnuurshe. Waxaan kusoo dhaweynaynaa garoonka Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi. Dayax waxa uu u yimid inuu ka qayb qaato program qiimo badan oo ka dhacaya magaalada Nairobi, programkaas oo ah Somali International Fashion Show, oo ah program ku cusub Soomaalida oo aan weli ka dhicin dalka iyo dhammaan bannaanka. Barnaamijkaas ayuu qayb ka yahay. Dayax wuxuu nooga yimid Muqdisho asagoo tixgelinaya dhallinyarada soo qaban qaabisay barnaamijkaas casuumaadii ay u fidiyeen. Dayaxa, soo dhawow.
Waa dhawaha walaalkay Cabdishakuur, waa mahadsan tahay.
Marka koowaad ma aha Nairobi ay imaatid?
Marka koowaad ma ahan, waa markii labaad, laakiin waa markii ugu muhiimsaneed oo Marka number one, horta waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhalinyaradii, gabdhihii walaalahey ahaa iyo wiilashan walaalahey ah.
oo aa imaatid.
Waayahay, ninkii haddaba saa markii loo soo dhaweeyey, waxaan ku yidhi dee khatar cadiim dee laga hor yimi ee dee taageeraha intaa leeg ee uu helay oo uu kasbaday oo uu ku kasbaday codkiisa iyo dee fanka uu ku jiro, ayaa waxa dhacday inan baa tiri: "Sheekhana Dayax Dalnuurshe, dalka nuurkiisa walaal midhi la gal." Midhi maxaad ka sheekeynaysaa? Farxiyo maad soo marin? Farxiyadee maad dee Farxiyo soo marin? Dee saad wax leedahay. Sheekadiisi sidaa waxay noqotaba dee waa sidii baraha bulshada la dhex cararayay, inantii baaba lasoo helay. Bal hadda inantii oo u warramaysa Durdur Media, bal hadda iyadana daawasho habboon, ba horta iyadana ila soo arka.
Wax u dhaceen horta macnaha aniga waxaan ahay taageerihiisa Dayax Dalnuurshe. Fanaana aad u taageero, fanaaniinta Soomaaliyeed oo waan taageeraa, laakiin waxaan aad u taageeraa oo macnaha fanaaniinta gaariga ahaa Dayax buu ahaa. Sida badan fanaaniinta waan soo wada dhaweeyaa, maasha Allah. Marka maanta inuu imaanayo wadanka markaan maqlay oo yacni aan maqlay inuu show ku qabanayo, waan isku diyaargalay, waan baxay, showgiis ayaan tagay. Marka waxaan ka codsaday inuu ila galo sawir. Wuxuu igu dhahay: "Waa inaad xaaskayga kasoo amar qaadataa, yacni fasax kasoo qaado." Aad baan ugu xumaaday marka taas walaahi. Waxaan dhahay markaas: "Walaal, anigu macnaha wax danankaa maliyo, yani aan shukaansiga maahan, taageerahaaga ayaan ahay, taas ku xisaabtan." Mar labaad ayuu igu yidhi haddana: "Waa inaad kasoo fasax qaadataa xaaskayga." Marka walaal, yacni waxaa dhacay shacabka meesha jooga ayaa aad ugu kacay, ayaa macnaha la dacaayadeeyey oo showgiisa ku fashilmay meesha. Macnaha aadaan uga xumahay inay taas dhacdo, laakiin way dhacday, sooma?
Waad ujeedaan, inantu way cabanaysaa. Balse haddaba Dayax Dalnuurshe waxaan leeyahay, Dayax Dalnuurshe, hortaa Dayaxow, adiga waxaa tahay fanaan, waxaa tahay caan, waxaa tahay maanta qof magac leh. Bal waxaad isweydiisaa, yaa fanaan kaa dhigay? Yaa caan kaa dhigay?
Yaa wax kaa dhigay? Yaa ku soo dhaweeyey? Yaa ku weynaysiiyey? Waxaa sharaf iyo sumcad kuu yeelay inantan iyo in wehelisa ayaan kuu sheegaya, runtaan kuu sheegaya, dhegeyso. Marka adiga ciddii wax kaa dhigtay, ciddii aad wax ku noqotay, haddii aanad xushmayneyn oo aanad ixtiraamayn, dee runtii adigana cid ku ixtiraamaysaa ma jirto. Inantan taageeraaga ahayd ee kaa codsatay inay sawir kula gasho, haddii aad ka diiday, waxaa suurtagal ah ayadana taageeraheedii waad ku weyday, intaas oo kun oo qof oo ku taageersanna waad ku weyday. Dee waxaan leeyahay xitaa taageerayaasha, dee Farxiyo soo mara. Ninkii Dayax Dalnuurshe taageere aan Farxiyo soo marin, taageerihiis waxba kama jiraan, walaal. Okay, intaasna waa iga kaftan. Balse Dayax Dalnuurshe waxa ay ka dhigan tahay adigoo idhahda maanadii taageeraysa Dayax Dalnuurshe, dad taageeraysid wadaadayda soo mara. Haa, abwan, ma ereyadii dhiibaysaa? Ereyadan ku haysa doonaysaa, wadaadda bal soo mar. Saasay noqonaysaa. Marka shaqadaadi waxay noqotay fan, fankuna waa xaaraan marka laga hadlayo xagga heesaha. Markaa fan shaqadaadi mar hadday noqotay, ha isku xidhin shaqadaada iyo marwadaada, ha isku xidhin faniskaaga iyo marwadaada, ha isku xidhin taageerayaashaada iyo marwadaada. Runtii hadday been tahayna, waxaa kaa faa'iidaystay dadku necab. Sidan haddii xitaa been tahay, waxaad ku waayeysaa taageerayaal badan. Haddii ay run tahayna, warkeeda badda. Balse anu waxaan kaaga digayaa oon kuu sheegayaa, walaalkay, hadduu codkaygaasi kusoo gaadho, inaad ka fiirsato waxyaabaha aad ku dhaqaaqayso. Waa iga talo. Waayahay, ka soco. Showgii waa la dhex galay, stylekii wixii baa la yidhi, dee anagu garan mayne, ha la xayeysiiyo fashionkii. Bal hadda videogan ila soo daawada, fashionkan kala tegey.
Tiisan ayaanu horaa si toosan. Hoy hooye, ammaansan, aragsan, ilinta tiirtiray, ammaansan, akhlaaqsan, dartaa intiisan ayaanu horaa si toosan.
Waxaad arkayseen waa hablo Soomaaliyeed iyo wiilal Soomaaliyeed. Dhaqankana maaha dhaqan Soomaali ahaan, dhaqan ahaaneed ama dhaqan diineed midnaba ma caado uma lihin markay nahay Soomaali. Waa dhaqan gaaleed, Islaam ahaanna waa xaaraan runta markaan ka hadalno. Waayo in hablaheeni dhar inta loo soo xidho dhejisa dhuudhuuban ay rag hormarmarto oo la daawado oo sawira laga qaato waa foolxumo inteeda leeg. Sidaad videoga ka arkaysaan hortiina yaalla waa hablaheenii Soomaaliyeed oo cid kastaaba laakiin ay ku jirto, laakiinse cidda kale inaga waxba inagama gelin. Waxaynu ka hadlaynaa inta Islaamka, waxaynu ka hadlaynaa weliba siiba inta isku afkanahay ee Soomaalida ah. Waxaynu leenahay dhaqan baynu leenahay, diin baynu leenahay. Dhaqankeena iyo diinteennuna way iswaafaqaan oo runtii way isku dhow yihiin, ma garateen? Waxa qurux badan inaan dhaqan ahaan aniga imay cajabinin, diin ahaanna warkeedaba daa. Markaa waxa gelino maaha, waxa qurux badan in runta isku sheegno. Runtu aad ayay u xanuun badan tahay, runtase waa lagama maarmaan. Dadka wanaagsanna runta way isku jeclaadaan. Aynu noqono dad runta isku sheega, iskuna jecel run sheegidda. Aad iyo aad ayaad u mahadsan.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks.